Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin bidi salaamay. Haddaynu kusii darnana maanta baryaha kamayna hadale barnaamijkeeni tala iyo tusaale. Ardayba wuxuu soo weydiiyey caafimaadka barta, maxaad tala siin lahayd ardayda ku jira sanadka saddexaad ee kuliyadda caafimaadka? Markaa waxaa ku uri barnaamijkaas tala iyo tusaale kusoo daraya, halkaa kala socdo. Marka aan maaragtay balinan waa fuline, aanu maaragtay balaada wixii aan idiin sheegi karayo dhalinyarada maaragtay halkaas baranaysa ku jirta sanadka saddexaad ee jaamacadda. Waxaan u sheegi lahaa waxay tahay, horta marka koowaad, sanadkan saddexaad waxaa la laba ka ugu adag kuliyadda caafimaadka marka lagu jiro. Sababto waa maxay? Waxaa la bartaa waxa weeyaan maadooyinka ugu muhiimsan ee caafimaadka meesha ku jira uguna adag, kuwaasoo u baahan maaragtay in la saaro awood fara badan oo la fahmo. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan waxa lagu barto sanadka saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo lixaadba waa waxyaabaha ku daba socon doona amaba dee ay basicaba u ah, maaragtay salka u ah caafimaadka o dhan, sida dawooyinka oo kale. Casharkan ku jirno pharmacology oo kale waa uu ku daba socon doonaa weligaaba, oo haddaad sanad saddexaad ku fahanto waxa pharmacology yahay iyo maaragtay qaybaha loo qaybiyo iyo sida u shaqeeyaan, ma garanaysaa? Markastaad xanuun baranayso marka afraad ama shanaad ku jirto, hadday gastroenterology tahay, hadday tahay maaragtay cardiology, hadday tahay maaragtay adigu dhammaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka lagu sii barto ee ka sheekeynaya xanuunada ku dhaca qaybo kala duwan ee jirka, dee mar walba kama dambeys waxaa imanaysa daweyntiisa. Oo marka hadhow haddaad fahanto, hadhow ma baahan doontid inaad qaybto maaragtay saameynta tabala dawada, saameynta togan, mechanism of actionka ama habka ay u shaqeysa dawadu. Waxaasoo dhan ba hadhow toole dhib kugu noqon kara. Laakiin haddaad sanadkan saddexaad ka saarto, aad si fiican u fahanto dawooyinka, de wixii intaa ka dambayso waxay noqonaysaa waa muraajacun baadi ku noqonaysaa. Maado kastoo lasii galo, xanuun kasta daw ku dhammaada. Marka waa muhiim inaad maaragtay awoodda la saaro tusaale pharmacology kale. Sidoo kale pathologyga maadada la yidhaahdo iyaduna waa muhiim. Waxa weeyaan dee xanuun kasta dee pathologygeeda marka lagu jiro la baranayo xanuunada kala duwan, dee pathologyga sheeg baa lagu leeyahay xanuunkan muxuu yahay, siduu qofka u saameeya, sidee uu jirka ama qaybtaa ku dhaco ugu keenaa xanuunkan ama uu isbeddel ugu sameeyaa oo uga kaxeeyaa norm caadiga una geeyaa heer xanuun lagu sheegayo. Kaasina isuna waa adag yahay, laakiin waxa weeye isna waa kutuba socon doona mar walba. Marka waxaa weeyaan inaad taanami la saaro maaragtay awood fara badan. Sidoo kale waxaa jira lagu barta waxa weeye baaritaanadoo kale. Qofka markaad baarayso, auscultation, percussion, waxaas oo dhan, internal medicine maadada la jirto iyadana lagu barto oo sanadka saddexaad iyadana di khasab si aad hadhow tooladii qofkii maaragtay si fiican u baadho, waa inaad markaa iyadana aada u badato u barato. Sidoo kale waxaa jirta maado kale iyadana muhiim oo general surgery, iyadana waxaa lagu barta sanadka saddexaad. Kolley dee waa lagu baran karaa qaybo kale oo sanadka afraad iyo meelaha shanaad, laakiin sanad surgeryga waxaa lagu qaataa waa saddexaad iyaduna, oo halkaas lagu soo bartaa basicgeeda ama waxyaaba ugu muhiimsan halkay ka bilaabanto. Iyadana marka aad muhiimta wuxuu ogaanaya marka hadhow qofkii waxa uu rabo inuu noqdo, markaa uu kasoo ogaan karaa hadduu dhanka surgery iyo waxyaabahaas tolitaanka iyo ka uu ku wanaagsan yahay, ama qalitaanka aragtida dhiigga. Hadhow tuli khasab sanadadka shanaad meelaha waxay tegaysa dhakhtarka, si toos ah lagu tusaya dad la qalayo. Marka haddaad dhankaa dee u adkaysu leedahay, waa qofku sidoo kale wuxuu ku baran karaa sanadka saddexaad waxa uu hadhow noqonayo. Inkastoo dee hadhow toolaba lafteeda afaraad, shanaad, lixaad marka la marayo mar walba dee qalin waad arki karto ama ka qayb qaadan karto. Marka halkaa waad ku baran karta. Laakiin aan usoo noqon saddexaad, waxa weye maadooyinkaas aan iminka sheegay ayaa ku jira oo aada u muhiima iyo qaar kalaba waa muhiim. Marka waa sanad adag. Sanadkan haddaad ka soo baxdo oo aad kuwa awoodda saartana, waxa dambe oo dhan ardayda qaar baa u arka inay waqti badan u hadhay oo maaragtay israadaha dhowaad wax badan baran, laakiin halkan ay ku xidhantay baasho. Ardayda badanaa talooyinka aan siinaya waxaa ka mid ah inaad saaska iska dhisto. Maaha sanad saddexaad oo keliya, koowaad inaad kasoo bilowdo anatomigii iyo maaragtay barashadii qofka siduu u samaysay jirkiisa, inaad si fiican u fahanto, waayo iyada lafteedu mar walba arday badan ma arko aada ugu yara daciifa kuwaan wuxuu dhigaa sheegaya wadankan hadhow tuulo dhib bay kala kulmaan.
Ama pharmacology daciifa ku noqdaan, ama anatomy ku noqdaan, ama maaragtay kuwa kale ee lagu dhigto, ama histology oo kale aad isna muhiim u yahay. Marka taladan waxay ku soconaysaa saddexaad iyo dhammaan inta ka hooseysaba waa base saddexdaas sanado isku dar. Waxaad koowaad lagu dhigto, labaad lagu dhigto iyo saddexaad oo ka ah maaragtay ugu sii muhiimsan. Saddexdaas sana haddaad si fiican isaga xidho, waxaa kaloo waxay ku noqonaysaa wax sahlan bay ku noqonaysaa, waad ku durdurin kartaa. Laakiin haddii meel maaragtay anatomiga aad ka daciif tahay, amaba aad ka daciif tahay pharmacology ama pathology, biochemistry laftiisu aad buu isna muhiim u yahay, oo lafteeda kan uu ka qayb qaataa maaragtay dawooyinka oo kale. Haddii aad chemistryga fahamsan tahay, si fiican baad chemistry fahmi kartaa pharmacologygana. Marka muhiimaddu waa kuwaas inaad iska dhisasaaska. Oo waxaan idhahdaa marka ardayda talada siinayo, dabaqa afaraad badan aan lecturada ku bixiyaa, waxaan idhahdaa haddii aanu dabaqa koowaad dhisnaan ama seesku dhisnaan lahayn, dabaqa koowaadna soo dhismi lahayn, ka labaadna soo dhismi lahayn, ka saddexaadna lasoo dhisi lahayn, afaraad miyaynu hadda ku jiri lahayn? De waa maya. Marka waa saas oo kale, haddii aanad iska soo dhisin ardaygu caafimaadka baranaya xagga hoose aanu ka dhisnay oo aanu maadooyinkaas fiican u baranin, tusaale dee anatomigu waa xubin kasta meesha ku taalo, dhiigga xididada siiya, neerfaha dareenka geeya ina barto, maaragtay lymph nodes iyo nerve systemkana dee ka qaada wax kuwa ka qaadaya, kuwa geynaya, waxaasoo dhan, hadday tahay arteries, hadday tahay maaragtay iyagu geynaya oxygen iyo veinski ka qaaday maaragtay deoxygenated bloodki, waxaasoo dhan waa inaad fahanto. Iyo sidoo kale de physiology isaguna waa la soo qaatay oo ay soo bartaan sanad labaad, oo isaguna ah sida u shaqeeyo jidhkan caadiga. Mid waa sida u dhisan yahay, waa anatomy uu yaallo, midna waa sida u shaqeeyo markuu caadiga yahay aan xanuun ku dhicin. Marka haddaad waxaas kuwaa fahanto ayaad fahmi karaysaa wixii ka dambeeya. Laakiin haddii maadooyinka muhiimka ah ee seeska ah midun aad ku daciif tahay, mar walba kaa daba iman doontaa. Haddii aad garanaynba sida marka or maaragtay xubintani markay caadiga tahay sida u shaqayso, dee sidaad markaa u baran karaysaa bas marka wax ku dhaca? Maadaa garanayba caadigiisa? Qofka caadigiisa gartaa garan kara markay wax ka sii yihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa, ma rabo inaan ku dheereeyo intan, waa talo guuduun. Saaska inay ardaydu iska dhisaan waa la talinaya, koowaad, labaad, saddexaad inay aada isaga dhisaan. Intaa hadday dhisaan, waxa kale oo dhan waa sahal. Waxay ka dhigan tahay wixii intaa ka sarreeya waa dul saari kartaa hadduu seesu kaa dhisan yahay, oo dabaq kasta marka la dhiso u qalalo sabadii ayaa tu kale maanta lasii saari karaya. Laakiin haddii kuwaas miduun kaasi yahay, adigoo shanaad maray, lixaad maray, baad sarkiinu meelun baad ka yar ka siibanaysaa. Meeshaad ka siibanaysa waxa weeyaan gurigii baa kaa dumiya kolka. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan talada guud ay tahay, hadday sanadka saddexaad tahay iyo koowaad iyo labaadba, waxa weeyaan kuwa casharada muhiimka ee lagu dhigo inaydan dhayarsan oo aydan soro. Waqti badan baad haysataa, mar dambe, waqtiyada dambe baad casharadaas soo dabooli doontaa. Haa, waad dabooli kartaa oo lixaad, afraad marka la gaaro ugu yaraadaan maadooyinku, cycles baa la galaa oo waqti baa qofka usoo hara oo ku dabooli karo hadduu cashara ka duciifiyo. Taasi waa talo kale oo ah qofkii meelahaa maraya si usoo dabooli karaa way taas. Laakiin haddiiba aad hadda halkaa marayso, talada waxa weeyaan hadba halka aad marayso si fiican ha dhayarsan isaga dhis. Wixii dambena way kuu fududaanayaan sanadaha dambe o dhan. Dee markaad dee maaragtay qalin jabisana, dee waxaad noqonaysaa qof dhan kasta ka jawaabi karaya waxyaabahaas uu sheeganayo inuu maaragtay bartay, cilmigaa uu bartay. Marka halkaasaan kusoo koobaya, seeska hala iska dhisay wey taladani. Waad mahadsan tahay dee daawatay. Usii gudba ardayda kale ee jeclaan tala in laga siiyo meelaha ay marayaan. Sidoo kalena maaragtay waxaad soo qortaa haddii aad jeclaan lahayd tala gaara oo ku saabsan ama sanadkay doonta ha ahaato, oo adiga ama si gaara kugu qusaysa, amaba maadooyin aad jeclaan lahayd sida loosoo daboolo, amaba wax talo kala soo ku saabsan dhanka caafimaadka haddii aad tahay, waad iisoo qori kartaa. Hadday tahay dhanka face YouTube-ka lafteeda aan soo dhigayo, ama tahay Doctor Mawlid ku dar, ama Facebookaba sidoo kale si gaar aad igu soo diri kartaa. Markaas kusoo koobina. Wasalaamu calaykum.